Guddiga Amniga iyo Difaaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ayaana xafiiskiisa ugu yeeray Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Doodishe iyo sidoo kale Maxamed Cali Xagaa, Wasiiru Dowlaha wasaaraddaasi. Guddiga Amniga iyo Difaaca Aqalka Sare oo gudanaya waajibaadka ka saaran korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la isdhaafsaday su'aalo iyo warbixino ku saabsan howlaha shaqo ee Wasaaradda Amniga Gudaha ee ka haysa dalka, taasi oo wasiirka si faahfaahsan xubnaha guddiga warbixin ugu siiyay, isagoona dhanka kale uu ku jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen guddiga. Gudoomiyaha Guddiga Amniga iyo Difaaca Aqalka Sare Senator Aadan Cabdinaasir oo kulanka shir gudoominayay ayaa mas'uuliyiinta Wasaaradda Amniga ugu mahadceliyay sida togan ay warbixinta ugu siiyeen howlaha wasaaradda, iyadoo la isla in si dhow loo wada shaqeeyo si loo dardargeliyo shaqada qaranka. Dhanka kale, guddiga xeerhoosaadka labada gole ee baarlamaanka oo kulan wadajir yeeshay. Gudoomiyaha guddiga xeerhoosaadka Aqalka Sare ee Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabs oo uu wehelinayo gudoomiyaha guddiga xeerhoosaadka Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulan wadajir oo ay yeesheen xubnaha labada guddi. Kulanka oo ku saabsanaa kala warqaadasho iyo iskaashi iyo xoojinta xiriirka shaqo ee labada gole ee baarlamaanka ah. Sidoo kale diiradda lagu saaray sameynta xeerhoosaad gaar ah kaasi oo ka dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.